Wafdigani oo ka koobnaa 16 hay-adood oo ay ka mid yihiin AUda, UNESCO, IMS, Free Press, African Nation Journalism, BBC Media Action, UNDP, Network Compound, Relief International iyo hay-ado kale oo ujeeddada socdaalkeedu tahay sidii ay gacan uga geysan lahayd horumarinta saxaafadda Somaliland. Wafdigani ayaa islamarkii dalka uu soo gaadhay waxa ay kulan muddo saacada socday la yeesheen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta magaalada Hargeysa, iyadoo ay intii kulanku socday ay guddiga sare ee ururka Solja usoo bandhigeen wafdigani xaaladda saxaafadda Somaliland xilligani ku sugan tahay iyo marxaladihii ay soo martay, guulaha ay ku tallaabsatay, caqabadaha ka hor yimid iyo sidii ay uga baahan yihiin gacan taageero oo ay ka helaan hay-adaha caalamiga ee daneeya kobcinta saxaafadda iyo ilaalinta xuquuqdooda. Guddiga Solja waxaa kaloo ay wafdigani uga warrameen waxyaabihii ay u qabsoomay, tallaabooyinka ay qaadeen muddadii koobnayd ee xafiiska joogeen, gaar ahaan howlihii ay ka qabteen ilaalinta xorriyadda hadalka iyo xaqa loo leeyahay baahinta anshaxa ku dhisan, iyadoo ay ururka muddadii awoodda uu saaray dhanka xidhiidhka oo ay kulamo la yeesheen ama kulan la sameeyeen ilaa 8 hay-adood oo caalamiya, wakiilo ka socday safaaradaha dalalka Maraykanka, UK, Itoobiya. Guddiguna ka howlgalay dhacdooyinkii ku saabsanaa suxufiyiintii la xidhay ee dadaalkooda ka bacdi la sii daayey, halkaasi oo sidoo kalena ay iftiimiyeen marxaladihii dhaqaale, sharci iyo welibana farsamo ay saxaafadda Somaliland ku guda jirto iyo waajibaadkeeda. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii fursad wanaagsan bay maanta Solja u tahay kulankan aanu halkan kula yeelanay oo runtii qaatay muddo 2 saacadood ah, oo labadeeda kooxoodba aan isku weerarsanay aaraa kala duwan oo la xidhiidha miidiyuhu Somaliland kaalinta uu taagan yahay runtii iyo sidii wax looga qaban lahaa, sidii horumar loogu samayn lahaa. Runtii gruubkani waa gruub aan isleenahay maanta Somaliland iyo miidiyaha Somalilandba sumcad weyn bay u soo jiideen, maadaama ay tahay markii koowaad ee ay Somaliland yimaadeen wafdi caynkan oo kale ah oo ay ku boobeen hay-adaha taageera miidiyuhu runtii.
Guddiga ururka Solja waxa ay ku wargeliyeen wafdigani xidhiidhka dhow ee urur ahaana la leeyihiin xarumaha iyo shirkadaha warbaahineed ee dalka iyo hay-adaha dowladeed ee saamaynta ku leh saxaafadda waddanka, sida golaha wakiilada, wasaaradda warfaafinta, xeer ilaalinta guud. Xidhiidhkaasi oo ay ku tilmaameen mid u sahlaya tallaabooyinka ay guddigani qaadeen, iyagoo xusay in Somaliland tahay dal madax bannaan oo leh saxaafad madax bannaan oo saamayn ballaadhan ku leh dalka iyo dadka. Doorka weyn ay ka qaateen geedi socodka dimuqraadiyadda, wacyigelinta saxaafadda iyo nabadgelyada deganaanshaha waddanka uu ku canamaalay muddada dheer ee uu jiray. Dhankooda wafdigani wakiilada ah ee ka kala socday 16 hay-adood oo taageera saxaafadda caalamku waxay halkaasi ka sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin shaqada ay muujiyeen hoggaanka cusub ee Solja, gaar ahaan hirgelinta xarumaha tababareed ee maktabadaha buugaagta saxaafadda lagaga dhex sameeyey xaruntooda. Wafdigu waxa ay ballan qaadeen inay si degdeg ah uga howlgeli doonaan qaabka loo taageeri lahaa saxaafadda Somaliland, hadday tahay dhanka kobcinta aqoontooda, helitaanka agabka saxaafadda iyo dhismaha guud ee kartida awoodda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland.